Waxaan rabnaa maanta sida ugu habboon ee qofka uu la tacaali lahay ama uu isaga yareyn lahay ama daawooyinka uu qaadan lahay premature ejaculation, biibax degdega dhanka iyo sariirta ama galmada inuu ku dhaco ragga, waxyaabaha aad u isticmaali lahayd, daawooyinka ku habboon iyo talooyinka inaa idin soo jeediyo. Mowduucan waa mowduuc xasaasi ah, kana hadlaya dhanka iyo caafimaadka ee raganimada. Bulshada waayahan dambe waxaa kusoo badatay dhanka iyo raggu inay ka cawdaan waxa loo yaqaano premature ejaculation ama biibax degdeg ah, taasoo u dhigan 10kii qof saddex ka mid ah ama afar ka mid ah inay saameysay premature ejaculation. Saaxiibayaal, inta igu cusub iyo inta hore ila socotay, intaanan mowduuca dul istaagin ama aanan bilaabin, waxaan idinka codsanaya in YouTube kanaalkayga subscribe-ka iyo like-ta aada saartaan. Sidoo kale su-aale iyo aragti waxaad u baahan tahayna aada isoo weydiin kartid. Insha Allah waxaan isku dayay doonaa inaan idinkaga soo jawaabo, adigoo aad igala soo xiriiri kartid dhanka YouTube descriptionka aad ka heli kartid adresskayga. Marka laga hadlayo premature ejaculation ama biibax, qofka waxaa ugu horeyn inuu sameeyo waxa loo yaqaano behavioral technique, dhaqan ahaan inuu isbedel uu ku sameeyo dhanka iyo noloshiisa, inuu haddii uu yahay qof aada miisaankiisa u culus inuu yareeyo dabcan miisaanka, inuu la dagaalo fatka badan ama dabcan dufunta badan ee jirkiisa ku keedsan. Behavioral technique waxaa kaloo ka mid ah qofka markuu isku arko in biibax degdeg ah uu ka asiibo dhanka iyo sariirta, inuu habeenkii inta uusan seexan ka hor hal saac uu sameeyaa waxaa loo yaqaano pelvic floor exercise. Exercisekaas ama almeentadaas waxay suurtagelinaya inay yareyso marxaladaha biyobaxa degdega. Waxaa shaqeynaya wareega murqaha ku wareegsan guud ahaan xubnaha taranka, qeybta dambe, qeybta dhexe iyo xubinta taranka. Murqaha, seedaha iyo neerfayaasha ayaa waxay noqonayaan kuwo aada dhiig badan uu soo galo, oxygen badanna hela. Qofka markuu almeentadaas uu joogteeyo, uu ka shaqaysiiyo qeybaha hoose ee jirkiisa, gaar ahaan inta xubnaha taranka qeybta dambe ku hareereysan ee murqaha iyo seedaha, inuu si joogto ugu almeenteeyo, waxay suurtagelinaysaa ama yareynaysaa marxaladda premature ejaculation. Habeen walba waxaa laga rabaa inuu sameeyo hal saac ka mid ah intuusan seexan. Waxay ka qayb qaadanaysaa in oxygen badan iyo dhiig ku filan iyo maadooyin badan ee habdifaaca jirka in meesha uu soo gaaro, sidaasna uu ku noqdo xubnihii contraction badan inay sameeyaan, muruqihii dhaqdhaqaaqooda aad ay u badiyaan, ayna adkaadaan, in culays badan ee meesha ay saaraan xubinta taranka, kana yaraato in si degdeg ah ay marxaladda biyobaxa ay ku dhici karto. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu isticmaalo, haddii arrinkan in muddo ah uu ka cawanayay biyobax, inuu isticmaali karo waxaa loo yaqaano cinjirka ama condomka, si uu u yareeyo sensationka ama dareenka dhaqsaha ugu imaanaya dhanka iyo xubintiisa taranka marka uu u galmoodo xaaskiisa ama sariir wadaagga ay yihiin. Condomka ama cinjirka xubinta taranka lagu xiranayo waxaa ku jira maadooyin dabcan qofka had iyo jeer ka ilaalin kara inay dabcan asiibto in si deg deg ay ugu soo baxsadaan biyihiisa ama shahwaadkiisa. Wuxuu isticmaali karaa waxa loo yaqaano cinjirka ama condomka. Sidoo kale waxyaabaha kale oo muhiimka qofka inuu iska joojiyo waxaa ka mid ah in habeenkii uusan biyo cabin marka uu damacsan yahay dhanka iyo sariirta ama galmada. Biyo badista, biyo cabista waxaa muhiim ah inuu u kaadiyo inta uusan galmada uu sameynin ka hor, in ku dhow 3 saac ka hor inuusan wax biyo cabin, taasoo suurtagal tahay inay yareyso ama ay aada u xakameyso dhanka iyo biyobaxa degdega ku dhacayo. Sidoo kale waxaa kaloo muhiima qofka inuu isticmaalo dhanka iyo daawooyinka. Marka aan ka hadalno daawooyinka loo yaqaano lidocaines ama spray creams oo la marinayo dhanka iyo xubinta taranka, taasoo suurtagelinaysa in meeshii ama xubinta taranka ay noqoto kabaabyo, qofka uusan dareemin in biibax degdega marka uu damco hooshiisa inuu samaysto, kana xakameynaysa in si dhaqsaha ay ugu imaadaan in shahwaadkiisa ay soo dhaafaan. Inkastoo lidocaine qaybahooda kala duwan ama kabaabyada waxyaabaha ka samaysan ee la mariyo xubinta taranka, taasoo dib u dhigi karta biyobaxa degdega, waxay saameysaa gabdhaha marka oo jameeca ay ku jiraan, waxayna ka dhigtaa mid cuncun ku keenta, xanuun ku keenta dhanka hoose marka uu ninka ragga uu marsado. Waxyaabaha kale ee la isticmaali kara waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano antidepressant, daawooyinka dhanka iyo dhimarka loo isticmaalo, walwalka iyo walbahaarka, hurdo la-aanta, cabsida kasoo wajahda ragga dhanka iyo galmada. Wuxuu uu qaadanaya in ku sumin 20 beri. Dabcan wuxuu uu dareemi karaa daawooyinkaas 20-ka beri kadib in isbedel caafimaad uu ka helayo.
Dhanka iyo sariirta ama galmada uu ku firfircoon yahay, biyobax deg deg ahna uu ka yaraanayo, taasoo uu kontarooli karo qofka in marxaladihii biyobaxa ee aada uu xakameyni kara. Daawooyinka antidepressantska loo isticmaalo waxaa ka mid ah paroxetine, fluoxetine. In daawooyinkan aada joogtaysid in ku siman 20 beri, aadna qaadatid habeenkii hal xabo, waxay xakameynayaan marxaladda premature ejaculation. Sidoo kale qofka waxyaabaha kale uu isticmaali karo waxaa ka mid ah daawooyinka loo yaqaano Cialis ama tadalafil. Wuxuu kaloo isticmaali karaa daawooyinka sildenafil, kuwaasoo had iyo jeer kacsigana saa-idiya, hamiga qofka uu ku leeyahay dhanka iyo sariirtana aada u wanaajiya. Daawooyinka inkastoo side effects badan ay leeyihiin, qofkana marka uu isticmaalo waxaa laga yaabaa in madax xanuun badan uu la kulmo, cabur uu kala kulmo, sidoo kale murqo xanuun iyo caajis badan inay leeyihiin. Ugu dambeyntii, waxaa muhiim ah haddaad la kulantid marxaladan inaad baaritaan samaysid, dhakhtarka iyo goobta caafimaad kugu dhowna aada la xiriirtid. Waxay ka qayb qaadanaysaa in culeysaad caafimaad dare imaan lahay dhanka iyo mustaqbalka inuu kaa yaraado. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya dhegeysiga la socodka video clipska. Halkan ayaan ku joojinaynaa marxaladda la xiriirta premature ejaculation, sida loo daaweeyey iyo qaababka lagu yareeyo. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.